Wadanka labaad aan aad iyo aad uga helay oo wadanka Morocco.
Morocco.
Ha.
Ka war Morocco.
Moroccona waa saas, maasha Allah. Hadda Morocco waa wadan muslim haddana. Moroccona aadaan uga helay.
Brazil marka maxaa ku xiise gelinaya? Morocco waan u taganay.
Nio Brazil dee waa iska, horta wuxuu leeyahay wax walba, cuntadii, beachkii iyo magaalooyin yariisoo wadan magaalada ka baxsan. Horta anu magaalada badan aan joogay waxay ahayd Rio de Janeiro magaalada la dhaho aan joogay, laakiin dee cuntadii, dadkiisay kuu soo dhaweynayaan, dhaqankee dad u dhaqmayaan. Qofka xataa dad badan waxa Soomaali xataa waxaan ku arkay meesha coffee shop ku leh oo Soomaaliya. Horta Soomaalida meel walbay joogaan adduunka, ma wadan aanan tegin oo Soomaali ku arkay ma laha. Maasha Allah, meel anoo saa iskaga maraya, waryaa waryaaba kulaha, waa asgaranay raggii Soomaalida meesha ay igu soo dhaweeyeenba coffee shop ay ku leeyihiin.
Colombian ba u eg tahay, se kuu garanayaan?
Dee Soomaalida waa isgaranaysa. Adigu adoo haddaad ani meelaha isku arki lahayn ama Colombia.
Ayadoo timuhu saan ku yihiin oo Colombian la socdo kuma garteen.
Way garanayaan.
Colombian baa raacdaa sooma?
Soomaalidu meel walba niyo dhiigga waa dhiigga kusoo jiidanaya.
Dhiigga kusoo jiidanaya.
Soomaa Haa.
10% waxba ma taraya.
Waxba ma aha.
Waa gartay.
Marka maasha Allah, de waa dadkaas waaba ku farxayba anugu dadkaas inaan arko Soomaalida.
Oo coffee shopyo Brazil ku leeyahay.
Oo coffee shop, haa. Anigu kaas bas aan arkay, waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, anigo Soomaali meeshaan ma degan yihiin? Waxay ugu dhaheen Soomaalida badanaa soo tahriiba aa imaadaan oo ay isku arkaan meesha isku arkaan.
Laakiin ganacsi xataa ka samaysteen.
Ganacsi, haa. Wuxuu wiil kale meesha aan ku bartay asagana oo meesha waqtigaas joogay, wuxuu suubiyaa sugarka, sokorta buu ka soo qaadaa wadankaas. Wadankaas waa ogtaa waxay ku fiican yihiin soo saarinta sokorta iyo kafeega iyo wadamadaas uu ka ganacsadaa oo sokorta raqiis kaga soo gadanaya lacag jaban, Afrika iyo meelahaas iyo Soomaaliya geeyaa. Marka qofka Soomaaliga waxyaalahaas waxyaala uu ka faa'iideysan karo waaye.
Businessyo uu ka faa'iidi karo oo dalkiisa wax ku celin karo.
Ah, dalkiis wax ku celin karaa.
Morocco iyada maxaa xiise lahaa?